In cadaaladna loogu dhaqo, cadaaladda ha shaqayso.
Intaan hadda joogo macalinka wax soo barayay in shaqada laga ceeriyo oo xaqiisa lagu tunto yeeli maayo, mana yeeli doono. Habeenii maalin u taagnaa doonaa, jidkaasaan u taagnaa doonaa.
Macallimiintii intaas soo shaqaynayey waxaa ahaydeen mashruuc, barnaamijkiinina wuu dhammaaday.
Maantana waxaan taagannahay Faarax Cabduqaadir inuuna dhaho intaasoo process iyo intaasoo wasiirro iyo wixii ka sii horreeyeyba intii process ay qaateen, macallimiinay, aniga mashruuc idinma haayo, macnahana ma qabato.
Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jooji doonno.
Waxaa fagaaraha weyn ee Taalada Daljirka Daahsoon isugu yimid macallimiin hore uga tirsanaa jirtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka iyo qaybo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Banaanbaxan ayaa ah banaanbax ay cabasho ku dhigayaan macallimiinta, kuwaasoo sheegay inaysan xuquuqdooda ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Macallimiintan ayaa sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda aysan helin, duruufo adag iyo xiliyaad adagna ee dalkani u soo shaqaynayeen. Waxay sheegeen inay dhexda u xirteen sidii ubadka Soomaaliyeed ee u barbaari lahaayeen, kuwo waxbartana ay u noqon lahaayeen. Banaanbaxan ayaa waxaa si wada jira u dhigayay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda gobolka Banaadir iyo macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka socotay oo sheegay inaysan xuquuqdoodii ka helin wasaaradda. Waxayna baaq u dareen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Mudane wasiir, arrintan waxaa moodaa inay soo laabatay cabashadan oo markii saddexaad aan miidiyaha macallimiinta ay soo marsiinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma lahan, fallaari gilgidasho kaama harto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintan inaad sida u dhaqsiyaha badan u soo fargeliso. Haddii kale waxay noqon doontaa mid taariikhda ku gasha, ber madowna kugu noqoto. Sidoo kaleeto waxaan digniin u diraynaa dadka aan tuhunsannahay inay arrintaani ku hoolan yihiin oo raba inay wasaaraddii iyo macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ay kala qaybiyaan ee isku diraan. Ayagana runtii fariin cad ayaan u diraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenna cabashada ah runtii ma joogsan doono haddaan wasaaradda waxbarashada aysan ka soo jawaabin baaqeenna, arrintaasna ayn xallin. Waxaa xusid mudan macallimiintan inay yihiin macallimiinta ugu kartidii aqoonta badan ee dowladda, iskuullada dowladda ka shaqeeya. Runtii waxaa arrintaasna markhaati ka ah dhammaan maamulayaashii iyo macallimiintii iyo ardadii ay wax soo barayeen ayaa markhaati ka ah. Marka waxaa macquul nala noqon weysay, isla markaana aqligeenna iyo maskaxdeenna ka weynaatay, in wasaaraddii ay tiraahdo macallimiintii intaas soo shaqaynayey waxaa ahaydeen mashruuc, barnaamijkiinina wuu dhammaaday, isla markaana la yidhaahdo macallimiin cusub oo runtii ayaa bajet loo haayaa, dowladdiina ay qaadanaysaa. Arrintaasi waxay nulu noqotay wax runtii aan qaado weynay ayay nulu noqotay, waxayna nagu abuurtay runtii niyajab ayay nagu abuurtay. Waddankeenna runtii waxaan ka leenahay rajo weyn ayaan ka leenahay. Runtii waxaan ahayn macallimiintii intaas soo shaqaynaysa ayaan ahayn. Waxaan soo badbaadinay waxbarashada dalka xilli aysan dowlad jirin ayaan soo badbaadinay oo ka soo shaqaynay, ilaa haddana u taagannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya codka ardayda Soomaaliyeed, macallimiintana qaranka oo intaasoo sano waxna soo baraayeen oo intaasoo sano soo tiiri tacbilanaya in shaqala dooni meyno, dood aan ka qabna waana banaanbixi lahaa ilaa cadaaladooda ay ka helaan. Waxaana doonaynaa in macallimiintana lagu tumanin oo xaqooda meel looga dhicin, because intaasoo sano anagoo waxba qori karin, xitaa magacayna qori karin, waxaa macallimiinta nagu soo tiri tacbeelay, intaasoo sano waxna soo baraayay. Aniga haddii jeeti form 3 ahay, number 1 wax ka soo bilaabo ilaa intaan hadda joogo, macalinka wax soo barayay in shaqada laga ceeriyo oo xaqiisa lagu tunto yeeli maayo, mana yeeli doono. Habeenii maalin u taagnaa doonaa, jidkaasaan u taagnaa doonaa, xaqiisa inaan lagu tuntana yeeli.
Waxaad tihiin macallimiin mashruuca. Anaga meelaan mashruuc ku naqanay ama nagula yidhi maaragtay waqtigaasaa ku egtihiin ma jirto. Waxaan rabnaa arrintan inuu madaxweynaha waa ka warhayaa, wayna gaartay fariintaas. Waxaan rabnaa inuu ka soo jawaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inuu ka soo jawaabo, baarlamaanka labadiisa aqal inay ka soo jawaabaan ayaan ka rabnaa. Anaga guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiya labadaba aqalba inay ka soo jawaabaan rabnaa. Maxaa yeelay anaga xaquuqaan ku leenahay, xaqaan ku leenahay wasaaradda. Manihin macallimiin macnaha oo maaragtay waa xaqaan ku yeelna wasaaradda. Weliba dadka hadda jooga wasaaradda anaga uga xaq leh, maxaa yeelay 11 sano wasaaradda aan joognaa, wax aan iska bedelnay habeeraateen ma jirto. Meeshii kor noogula qaadi lahay waxaa la keenay in hoos noola dhigo. Mana aqbali doonno, mana yeeli doonno. Banaanbaxeenan inta aan nool nahay oo naf nagu jirto waa wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mana jooji doonno. Waa ku celiyaynaa biri biridam, waa ku celiyaynaa haddii aan jawaab wayno. Anaga xaqaan leenahay, xaqeennana waa ku dhiman doonnaa haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo.
Mana yeeli doonno. Waxaa waaye canshuur bixiyaalna waa nahay, aniga canshuur bixiyaalna waa nahay, ardayna waa soo saarnay. Maxaa malaysan kartaa macallin 11 sano ahay? Maxaa malaysan kartaa qiyaastiisa?
Macallinkii wax barayna la leeyahay macallin dib u laabo oo mar labaad imtixaan soo gal. Waxaa aad looga xun yahay weeye. Annaga waxaan nahay macallimiin u diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin haysto ay dhiigooda macallinnimo caddaynaya inuu yahay qof u shaqeeya dowladdiisa. Waxaa aad uga xunnahay waxaas oo dhan inaan nala ku tixgelinin. Waxaa naga mid macallimiin haysta tababarkii hore ee dowladdii Siyaad Barre. Waxaa naga mida macallimiin markii hore Madaxweyne Xasan doorashadii hore ama 4tii sano hore helay processkan macallinnimo uu madaxweynuhu siiyey, go to schoolna ku qaatay. Walaahi ayaguba waxay soo mareen imtixaan, interview, process dheer. Waxa aad uga xumahay markii ku xigtay, waxaa ku xigtay wasaaraddii hoos tegaysay Madaxweyne Farmaajo. Maantana waxaan taagannahay Faarax Cabduqaadir inuuna dhaho intaasoo process iyo intaasoo wasiirro iyo wixii ka sii horreeyeyba intii process ay qaateen, macallimiiney aniga mashruuc idinma haayo, macnahana ma qabato, iska baxana oo nuuc kalaana nama qabato. Waxaan leenahay wasiir, annaga maanta meesha waxaa u taagannahay waa cadaalad darrana lagu sameeyey. Macallinku ma dagaalamo, laakiin cadaaladda ayuu ku ciilbaxaa. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud, Wasaare Xamse waa la hadalnay maalintii hore, waan cabannay, waan gar dhigannay, nalooma soo jawaabin. Maxaa ku mutaysanay in nala dhegaysto? Maxaa ku mutaysanay in nalala hadli waayo? Aad ayaan uga xunnahay cadaalad darradaas. Mana ahan wax aan filaynay in macallin cabanayo la dhegaysto. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay iyo madaxweynaha, ra wasaaraha, dhammaan qof walba oo xil haayo, nin aamusay wuu qadaye, kan qayliyey maxaa aasay?
Wasiirku waxaa jiray wasaarada ka horreeyaa jiray, wasiir ka dambeeyana waa jiri, wasaarada ka dambeeyana ama wasiir ka dambeeyana waa jiri doonaa. Waxaan leenahay Doctor Faarax Cabduqaadir in uu dulmigaas, dulmiga xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu. Wadda Nebigu sala Allahu alay wasalam, Ilahi rasuulka wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu yidhi: Dambiga dulmiga anigu waa iska xarimay, addoommadeena waa ka xarimay. Marka mudane wasiir, waxaan leenahay dulmigaas isaga ah taariikh madowgiisan kuu gelin, taariikh madowgiisan kuu gelin. Macallimiinta waa macallimiin sharci, waa macallimiin habraaci macallinimo soo maray, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waa macallimiin ka diiwaan gashan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wax qaanuun ah oo sharciga u ogolaanaya, cidna u ogolaanaya ma jirto in shaqadii laga fadhiisiyo. Waad ogtihiin oo maantay saamaynta ay ku yeelatay shaqa fadhiisintaasi iyo dulmigaas dalkan Soomaaliyana heerkuu soo gaarsiiye waa laogyahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.